Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 17-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 7da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Mid ka mid ah dalalka Afrikaanka oo maantay qaaday tallaabo geesinimo leh kadib markii uu amray in ciidamada Maraykanka dalkaasi ay iskaga baxaan, isla markaasna la xiro saldhigga military ee Maraykanka. Haddaba arrintan maxaa ugu wacan? Maxayse ka tiri xukuumadda Niger?
Et des employés civils du département américain de la défense sur le territoire de la République du Niger.
Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza. Waa maalintii 163aad, dagaallo ba'an ayaa soconaya. Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Duqaymihii ugu dambeeyey, 36 qof oo isku qoysa oo xalay meel ku afurayay ayaa ka mid ah dadka la dilay. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa arrintan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax, xilli khilaaf weyn uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil. Guutooyinka Saraaya Alqudus oo gordhawata shaaciyey inay dhulka soo dhigeen diyaarad ka mid ah diyaaradaha ay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil iyo Xisbullah oo duqaymo isweydaarsaday. Sidoo kale duqayn ayaa ka dhacday maanta waddanka Syria. Xuutiyiinta Yaman oo duqaymo geystay, iyagana waa la duqeeyey. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkuna waa Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 163aad dagaalka Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza ee go'doonsan. Duqayn ba'an ayaa Israa'iil ay wadaa. Saacadihii ugu dambeeyena dad aad u fara badan ayaa dhintay. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta oo war soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Alzahra iyo weliba dhanka Khan Yunis, oo lagu soo warramayo iska horimaadyo ba'an inay socdaan. Guutooyinka Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, ayaa goor dhaweyto barta Telegramka fariin ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay qarxiyeen islamarkaasna ay burburiyeen diyaarad ka mida diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan ee nuuca droonka oo ay wateen ciidamada dhanka dhulka, islamarkaasna ay u adeegsanayeen howlaha dhanka sirdoonka. Howlgal ka dhacay bariga magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, war goor dhaweyta uu sii daayey afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in askari ka mid ah askartooda, gaar ahaan guutada 601aad, uu si xun ugu dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale isna ku celiyey in Israa'iil ay qaadi doonto duulaan militari oo dhanka dhulka oo ka dhan ah magaalada Rafax ee dhacda koonfurta Marinka Gaza, waxaana uu sheegay in howlgalkaasi uu qaadan karo toddobaadyo on. Kulan uu la yeeshay xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa uu ku sheegay Israa'iil hadda inay wado in dadka shicibka laga soo saaro goobaha Rafax si ciidamada loogu gogol xaaro duulaanka ay qaadayaan. Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis caalami ah oo ku aadan in Israa'iil aysan weerar ku qaadin Rafax, laakiin waxa uu leeyahay innaga waxaa naga go'an sidii aynu u ciribtiri lahayn Xamaas. Laakiin arrintan waxaa lagu soo warramaya in ay dhalisay Israa'iil in gudaheeda banaanbaxyo iyo khilaafyo waaweyn ay ka taagan yihiin oo lagu cadaadinayo ra-iisul wasaaraha inuu aqbalo in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta ku aadan sii daynta dadka maxaabiista ah. Haddaba iyadoo arrintan ay jirto ayaa waxaa goor dhaweyta wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil uu la hadlay abbaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil Moshe Ya'alon, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu wada ay tahay Been iyo boor isku qarin marka ay timaado duulaanka uu doonayo inuu ku qaado marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Waxaana uu sheegay in Israa'iil mas-uul ay ka tahay dilka 100 qof oo ka mid ah dadka Falastiiniinta ee gargaarka sugayay. Waxaana uu sheegay in Netanyahu waxa uu door bidaya ay tahay oo keliya inuu xukunka ku sii nagaado, laakiin aysan mudnaan u lahayn in la sii daayo dadka maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ee lagu haysto marinka Gaza. Hanjabaadda uu jeedinaya ku aadan Rafax waa mid been abuura, ayuu yidhi, waxaana lama huraan ah in sida ugu dhaqsiyaha badan la qabto doorasho si dhibaatada hoggaanka ee jirta looga baxo. Xukuumadda dhexdeeda ayuu ku sheegay inay ka jirto kala qaybsanaan weyn, taasi oo ku aadan arrinta maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa. Haddaba iyadoo wararkan ay socdaan ayaa haddana dhinaca kale Israa'iil waxaa ku soo kordhay khilaaf kale oo ku aadan taliyaal uu magacaabayo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Warkan oo goordhaweytu sii daayay raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in 52 taliyaal cusub lagu wado in loo magacaabo jagooyin kala duwan oo ka mid ah ciidanka. Waxaana la sheegay inay ka mid yihiin laba jago oo xasaasi ah oo lagu xiriirinayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Saraakiisha la bedelaya ayaa waxaa la leeyahay waxaa qaarkood dusha loo saaray eedda ku aadan guuldarradii Israa'iil ka soo gaartay weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, haddaba arrintaa markii lagu dhawaaqay, isla markiiba waxaa ka hor yimid wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich. Waxaana uu sheegay in golaha wasiirada marka la keeno sida loo ansixiyey taliyaashan uu magacaabayo Herzi Halevi oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil inay hor istaagi doonaan oo aan la ansixin doonin. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay khilaaf kale oo ka jira dhanka Israa'iil. Waaya, haddaba wararka dhanka Israa'iil sidoo kale naga soo gaaraya waxaa ka mid ah sida uu sheegayo kanaalka toddobaad ee Israa'iil laga leeyahay ee telefishinka ah ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil goor dhaweyto ay isku raacday in meesha laga saaro oo la tirtiro wasaaraddii dhanka sirdoonka qaabilsanayd. Waxaana la sheegay awooddii iyo weliba shaqadii wasaaraddaasi in la hoos keenayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Likud oo ka mid ah baarlamaanka Israa'iil ay wadaan qorshe ay meesha kaga saarayaan wasaaradaha loo arko in ay yihiin kuwo aan muhiim ahayn, si waxaa liya markaasi loo yeerayo qarashka faraha badan ee ku baxaya wasaaradahaasi, iyadoo dagaalka Israa'iilna ay ku wada marinka Gaza dhaqaale xoog leh oo kaga baxayo. Laakiin macluumaadkan oo dhan khubarada waxay leeyihiin waxay muujinaysaa ra'iisul wasaare Netanyahu inuu doonayo awood inuu gacantiisa kusoo koobo oo aysan jirin cid kale oo la maamuli karta howlaha ciidamada, dhanka sirdoonka, wadaxaajoodka maxaabiista lagu soo daynayo iyo guud ahaan xaaladda Israa'iil ka taagan. Waa tahay, iminka Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso marinka Gaza ee go'doonsan. Saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegay duqaymo ba'an inay ka geysatay Israa'iil qaybo ka mid ah marinka Gaza. Laakiin warka ugu weyn ee soo baxaya saacadihii ugu dambeeyay wuxuu yahay sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee marinka Gaza, isla markaasna ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee AFP, in 36 qof oo isku qoysa shalay iyagoo ku afuraya xaafadda la yiraahdo Nusrat in Israa'iilkaasi duqayn ay u geysatay, halkaasna ay ku baabi'een dadkaasi. 36da qofna waxaa la sheegay dhammaantood inay dhinteen, isku qoys bayna ahaayeen. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay wareysatay dad goobjoogayaala oo arrintaasi u xaqiijiyey. Isla amuurtan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waxay sheegtay Israa'iil 24kii saaci lasoo dhaafay sagaal xasuuq inay ka geysatay marinka Gaza. Waxaa ku dhintay 92 qof, 130 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay tan iyo 7dii Oktoobar dadka Falastiiniinta Israa'iil ay dishay tirada geeridu iminka inay gaartay 31,645 qof. Dhaawaca ayaa iminka waxau marayaa 73,676 qof. Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, gaar ahaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo lagu wada maanta inay ka bilowdaan wadahadallada ku aadan heshiiska xabad joojinta ee la doonayo in laga hirgeliyo marinka Gaza, ayaa war goor dhaweyto ay sii daysay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, lagu wada maanta inuu gaaro magaalada Dooxa si halkaasi uga qayb galo qorshaha lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, islamarkaasna looga baaraandego hindisayaasha ay soo gudbisay Xamaas ee ku aadan dagaalka in la joojiyo.
Waxaa kulamo uu la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka socota waddanka Masar. Waxaana la sheegay in tani ay tahay iskudagii ugu dambeeyey ee lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Toddobaadkii hore Xamaas waxay soo gudbisay qodobo dhowr ah oo ku aadan sida dagaalka lagu joojin karo. Qodobadana waxaa ugu muhiimsan ciidanka Israa'iil wejiga koowaad inay ka baxaan waddada la yidhaahdo Al Rashiid iyo Saalaxudiin, labadaas waddo oo muhiimka oo isku xira waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Macnaha taas marka waxay u muuqataa Xamaas in wejiga koowaad aysan lahayn ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ka baxeen Marinka Gaza, laakiin uu yahay in labadan waddo ay banneeyaan si dadka Falastiiniinta ay ugu laabtaan guryahooda. 42 maalmoodna wadaxaajoodka uu socdo, xabajoojintana ay socoto, isla markaasna la sii daayo haweenka ciidanka Israa'iil ka tirsan ee maxaabiista ah oo lagu bedelayo halkii haween ah 30 qof oo Falastiiniyiina. Marka micnaheedu waxay tahay in wejiga labaadna la sii daayo maxaabiista oo idil, laakiin Israa'iil gebi ahaanba ciidankeeda ay kala baxdaa Marinka Gaza. Qodobada marka ugu muhiimsan waa kuwaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku tilmaamay shuruudaha Xamaas inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, laakiin waa ku qasban yahay baa laleeyahay khubaradu marka la eego cadaadiska gudaha ka saaran. Waa tahay isla arrimahan laba mas-uul oo sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta xuquuqda aadanaha u qaabilsan, ayaa waxay ugu baaqeen shirkadaha BP iyo Chevron iyo Exxon, waa shirkadaha shidaalka, inay joojiyaan shidaalka ay siinayaan militariga Israa'iil. Michael Fakhri oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaan arrimaha xuquuqda aadanaha, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shidaalka shirkadahan ay ka keenaan wadamada Maraykanka, Brazil, Ruushka, Azerbaijan iyo Kazakhstan in la joojiyo. Waxaana uu sheegay in waxa socda ay la mid yihiin gumaad, waxaanu ku baaqay in sidoo kale cunaqabatayn dhaqaale Israa'iil lagu soo rogo. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo isna qaabilsan xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Balakrishnan Rajagopal, waxaana uu qabaa fikirka Fakhri oo ah in la joojiyo shidaalka lagu taageerayo ciidanka Israa'iil. Waa tahay sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa iyadana war ay soo saartay goor dhaweyd waxay ugu baaqday madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden in isaga uu isticmaalo awooddiisa sidii Israa'iil looga joojin lahaa dagaalka ay ku hayso Maraykanka Gaza. Waa tahay iminkana Daanta Galbeed. Saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegay iska horimaadyo in ay ku dhex marayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil magaalada la yidhahda Nablus. Waxaana la leeyahay muuqaalo lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan ciidamada oo rasaas ku furaya kooxa Falastiiniyiin oo halkaasi ku sugan dhalinyaro ah. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay wataan gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin cagaf-cagafyo oo qayb ka ah howlgalka ay wadaan. Dhinaca kale, ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay maantay oo keliya Daanta Galbeed Israa'iil inay ka xirxirtay 25 qof oo Falastiiniyiina. Tani waxay ka macno tahay ayaa la leeyahay in guud ahaan tan iyo 7dii Oktoobar markii colaadan ay bilaabatay 7630 Falastiiniyiina in laga qabqabqabtay Daanta Galbeed. Meelaha dadka laga qabtay waxaa ka mid ah Hebron, Qalqaliya, Baytlaxam, Janiin, Tulkaram iyo weliba magaalada Ramallah. Waxay noo soo socota Xuutiyiinta oo weeraro culus qaaday iyo duqeymo Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen Xuutiyiinta iyo wararkii ku saabsanaa xiisadda Badda Cas. Laakiin Lubnaan ayuun eegaynaa haatan. Wararka ka imaanaya magaalada Bayruut ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan oo kala ah magaalooyinka Caytaroon, Cayta al-Shacab iyo Marwaaxiin. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo LNA ayaa war ay sii daysay waxay sheegtay in sidoo kale ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaana war ka soo baxay taliska militariga lagu sheegay in la beegsaday, sida hadalka loo dhigay, fariisimo ay leeyihiin dagaalyahanada Xisbullah. Waa tahay iminkana Yaman ayaynu eegaynaa oo xiisaddu ay kasii darayso. Hay-adda u qaabilsan arrimaha badaha dowladda Britain ciidanka ay leeyihiin ayaa waxay sheegtay in subaxnimadii hore ee saakay markab gooshayay xeebaha magaalada Cadan ee waddanka Yaman in la beegsaday. Hay-addu waxay sheegtay in aanu jirin khasaare weyn oo soo gaaray markabka iyo shaqaalaha. Weerarkana waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee xogaga Xuutiyiintu ay qaadeen.
Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war uu goordhawata sii daayay waxa uu sheegay inay ka hortageen shan diyaaradaha droniska oo Xuutiyiinta ay ku soo weerareen Badda Cas. Taliska CENTCOM waxa uu sheegay in diyaaradahan droniska laga soo riday goobaha Xuutiyiintu ay maamulaan, waxaana la sheegay in Xuutiyiintu ay doonayeen inay ku weeraraan markab xamuulka qaada oo gooshaya xeebaha Badda Cas, gaar ahaan Gacanka Cadmeed, iyadoo Xuutiyiinta la sheegay inay kordhiyeen weerarada amuurtan ku aadan. Haddaba sidoo kalena waxaa la leeyahay, sida ay tibinayso warbaahinta ku dhowdhow xoogaga Xuutiyiinta, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ayaa saakay mar kale duqaymo waxay ka geysteen gobollo ku yaala koonfurta waddanka Yaman, gaar ahaan gobolka Ticis, halkaasi oo la sheegay in duqaymo lagu qaaday. Sidoo kale waxaa duqaymaha lala egtay gobolka Xudeyda, isna dhaca galbeedka waddanka Yaman. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa waxa ay sheegayaan in duqaymahan lala beegsaday magaalooyin ay ka mid yihiin Altacziya iyo weliba magaalada Xudayda. Wakaaladda wararka ee Yaman ee Saba ayaa oo soo xiganaysay mas-uuliyiin dhanka ammaanka oo ka gaabsay magacooda in la xuso ayaa waxay sheegeen inaanay jirin khasaare ka dhashay weeraradan Maraykanka iyo Britain ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Waa tahay, Suuriya ayaynu eegaynaa intaynan u guda gelin xubinta falaqaynta. Wararka ka imaanaya waddanka Syria, gaar ahaan buuraleyda Golan Israa'iil haysato, ayaa waxay sheegayaan in saake waa berigii askari ka tirsan ciidanka waddanka Syria uu ku dhaawacmay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo ay ka geysteen halkaasi. War ka soo baxay militariga waddanka Syria ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid Israa'iil ay ku doonaysay in ay qalqal ku geliso ciidamada waddanka Syria ee ku sugan aagga buuraleyda Golan ee Israa'iil xoogga ay u haysato waddanka Syria. Waa tahay, xubintii falaqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafogorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa waddanka Niger oo maantay qaaday tallaabo lagu macneeyey geesinimo, kadib markii uu amray in ciidamada Maraykanka ee boqolaalka ah ee ku sugan waddankaasi si deg deg ah ay uga baxaan waddankaasi. Islamarkaasna waxaa la sheegay in la laalay heshiiskii dhanka iskaashiga militariga u dhexeeyey Maraykanka iyo Niger. Arrintan sida ay ku timid ayaan u gudageli doonaa goordhow, laakiin aan ku soconno warkan. Waxaa la leeyahay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, dowladda waddanka Niger ayaa war ay soo saartay goor dhaweyto waxay sheegtay inay ka noqotay islamarkaasna ay burburisay heshiiskii ay kula jirtay Maraykanka ee uu howlgalka kaga waday waddanka Niger, kaasi oo ahaa howlgalka la dagaalanka waxa loogu yeero kooxaha argagixisada. Tallaabadana waxaa la sheegay inay tahay tilaabo daba socota Faransiiska oo halkaasi laga saaray. Haddaba warkan ka soo baxay militariga ka taliya waddanka Niger ayaa waxaa telefishinka ka akhriyey Cornel Amadu Abdiramane oo ah afhayeenka ciidamada waddanka Niger. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Le gouvernement du Niger, prenant en compte les aspirations et les intérêts de son peuple, décide en toute responsabilité de dénoncer avec effet immédiat l'accord relatif au statut du personnel militaire.
Waa tahay. Haddaba afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda waddanka Niger ay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba la laalay heshiiskii Niger iyo Maraykanka u dhexeeyey, islamarkaasna ciidanka waddanka Niger Waa ciidanka Maraykanka ee Niger ku sugan gebi ahaanba ay iskaga baxaan halkaasi. Haddaba arrintan, inkastoo aan si buuxda loo faahfaahin, afhayeenku waxa uu sheegayaa oo keliya inay jirto xadgudub dhanka brotocoolka diblomaasiyadda ah oo ay ku kaceen wafdi ka socda waddanka Maraykanka oo dhowaan tegey magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Waxaynu ognahay Niger afgembi inuu ka dhacay bishii July ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, markaas oo madaxweynihii waddanka Niger Maxamed Bazoum xukunka ay kala wareegeen militariga. Taasi waxay dhalisay in Faransiiska iyo waddamada galbeedka qaaradda Afrika ku yaal, gaar ahaan ECOWAS, ay kasoo horjeesteen afgembigaasi, laakiin weli ku adkaysteen saraakiisha militariga afgembiga samaysay. Madaxweynihiina ilaa iyo hadda xabsi guri ayuu ku jiraa. Waxaana arrintan aad u taageeray waddamada Mali iyo Burkina Faso oo sheegay inay isgarab taagi doonaan Mali haddii laisku Niger haddii la isku dayo in duulaan lagu qaado. Marka Niger waxay go'aamisay ciidanka Faransiiska inay ka baxaan, inkastoo Macron uu dhaga adeegay oo xoogaa uu diiday, laakiin haddana waa la hareeriyey saldhiggii Faransiiska iyo ciidankoodiiba, waxaana laga xayiray xataa cuntadii iyo sahaydii. Kadibna waxaa lagu qasbay safiirkii Faransiiska iyo ciidanka Faransiiska inay qasab uga baxaan waddankaasi. Haddaba arrintan maxaa ugu wacan? Marka waxaa jira wafdi ka socda waddanka Maraykanka oo toddobaadkan tegey magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger. Wafdigan waxaa hogaaminaysay haweeneyda ah kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ee qaabilsan qaaradda Afrika, Molly Phee, waxaana ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, General Michael Langley. Waxaana kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Niger, Cali Lamine Zeine, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Haddaynu isku dayno muuqaalada inaan tusno kulanka socday shirka, waxaad u jeedaan in wadahadalladu ay socdeen, islamarkaasna la qaabilay, laakiin waxaa la sheegay in laga diiday inay arkaan madaxweynaha waddanka Niger, iyadoo loo sheegayo in ra-iisul wasaaraha ay qaabili karaan. Marka waxaa jira warar sheegaya in handadaad lagu sameeyey mas-uuliyiinta waddanka Niger oo Maraykanka uu damcay u jeediyo fikrado ay wateen iyo arrimo kale. Taasaa marka waxaa laleeyahay waxaa loo arkay xadgudub dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo weli waxaa laleeyahay wafdigan ay yimaadeen waddanka Niger iyagoo aan soo wargelin mas-uuliyiinta waddanka Niger. Waxaan lagu tilmaamay taas inay tahay mid wax u dhimaysa madax banaanida iyo xorriyadda waddankaasi, isla markaasna khatar gelinaysaa la yidhi dowladnimada waddanka Niger, xadgudubna ku ah waddankaasi. Intaanan marka u guda gelin saldhigga Maraykanka iyo faahfaahinta ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Niger iyo waxay ka qabanayaan magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, banaanbaxyo ayaa ka bilowday isla markiiba markii lagu dhawaaqay in ciidanka Maraykanka la amray inay ka baxaan waddanka Niger. Bal aynu wax yar daawano dadka waddanka Niger oo arrintan banaanbaxyada ka hadlaya.
Plus de vous. Plus de vous. On ne veut pas de vous.
Les Américains là, ne vous mêlez pas de notre transition. On est des partenaires, on reste partenaires, on n'a pas besoin de vous. Que vous vous immiscez dans notre transition. Laissez-nous gérer notre transition comme bon le semble. La transition appartient aux Nigériens, pas aux Américains. C'est à nous de décider de ce qu'il faut faire. Bon bah.
Waaya, waa isoo baxyo ka dhacay magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, oo banaanbaxyadaasina la sheegay in lagu taageerayo go'aanka ay qaateen taliyaasha ciidamada. Madaxweynaha waddanka Niger, Cabdiraxmaan Tchiani, waxaa la sheegay in fikirkan uu soo bandhigay ee Maraykanka looga saaraya waddankaasi in ay tahay arrin ka socota galbeedka qaaradda Afrika oo uu isaga qudhiisa doonay inuu qaado, taasi oo ah in waddamada reer galbeedka saameyntooda galbeedka qaaradda Afrika la yareeyo. Waxaynu la soconaa in ciidamada Faransiiska laga eriyey Mali iyo Burkina Faso, isla markaasna lagu dhowaaday dhanka Ruushka. Hadda marka waxay u muuqataa Niger oo hodan ku ah gaaska dabiiciga ah iyo weliba macdanta uraniumka in ay qaadi doonto tallaabo ah inay u dhowaanayso waddamada kale sida Ruushka, Shiinaha iyo weliba Turkiga. Ciidamada Maraykanka markaynu eegno, Niger waxaa ku sugan 1100 askari oo Maraykan ah, waxaana ay ku leeyihiin saldhig military oo weyn oo Maraykanka halkaasi ka dhisay sanadkii 2018-kii.
100 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxday saldhiggaasi Maraykanka uu dhisay oo lagu magacaabo saldhigga ciidamada cirka ee 201, waxaana ku yaalla agagaarka magaalada la yidhaahdo Agadez oo ku taal waddanka Niger bartamihiisa. Maraykanku waxay sheegeen arrinta inay ka warhayaan, laakiin jawaab degdeg ah hadda aysan dhiibin, laakiin waxay sheegeen inay soo gaartay fariintan. Marka maxaa isbedeli doona arrintan? Maxay uga macno tahay gobolka Maraykanku? Markaas waxaa soo yaraanaya saameyntiisii galbeedka qaaradda Afrika, halkaas oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo waddamo kale oo reer galbeed ah ay u joogeen waxa lagu tilmaamay la dagaalanka maleeshiyaadka hubaysan ee ku dagaalamaya magaca diinta ama la dagaalanka argagixisada. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrintan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.